Halkan oo ah kuliyadda ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee Jenaraal Cali Nuur ee magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxaa tababar loogu soo xiray 100 askari oo ah ciidanka ilaalada wadooyinka oo la isaa keenay dhammaan gobolada Puntland. Ciidankan ayaa noqonaya ciidankii ugu badnaa abid oo ah kuwa ilaalada wadooyinka Puntland oo tababar loogu soo xiray hal meel intii ay jirtay Puntland. Kulanka tababarka lagu soo xirayay oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiinta ugu sarreysa laamaha amniga Puntland ayaa waxaa hadal ka jeediyey saraakiishii iyo mas-uuliyiintii kale ee ka qaybgalay madasha xiritaanka tababarka.
Ciidankan in tababar ku jireen waxay qaadanayeen tababarada isugu jira midka galaaska iyo midka garoonka. Midka garoonka oo ah jimicsiga, biitiga iyo gaardiga, iyo kan galaaska oo ah habka baritaanka shuruucda taraafikada iyo wadidda baabuurta ee ku shaqayso taraafikooda oo ah mootooyinka, baabuurta iyo waxyaalaha ku howlgalaan. Ciidankan intaanu haynay waxay ahaayeen ciidan 100% akhlaaqiyaadka ciidannimo ka dhisan.
Runtii maantay waa maalin qiimo weyn annagana noo leh, dalkana u leh, taas oo ku suntan in maantay ciidankii boliiska waddooyinka tiradii ugu badnayd oo 100 gaaraysa iyo gaadiidkoodii halkan tababar 2 bilood socday loogu xidhayo. Waxaan filayaa waa markii ugu horraysay oo tiro intaa la eg Puntland oo boliiska waddooyinka taraafiga hal goob tababar loogu xidho. Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa arrintaa noo suurageliyey juhdi iyo dadaal badan kadib. Waxaan rabaa halka inaan uga mahad celiyo runtii hoggaanka kulliyadda tababarka ee xerada asluubta iyo saraakiishii howlwadeennada ahayd iyo macallimiintii tababaraysay ciidana kan iyo dhammaan intii kale oo gacan ka geysatay. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, waxaan leeyahay waa idiin hambalyaynaynaa, waa idinku bogaadinaynaa productiga quruxda badan aa soo saarteen.
Waxaan rajaynayaa waxa laydinka filayo insha Allah in laydinka heli doono. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo, anigoo wasiirka wasaaradda howlaha guud baan ahay. Waxaan rabaa runtii meeshaan iskugu dhownahay marka booliska iyo laga yimaado amniga iyo arrimaha bahwadaag shaqo baana. Waxaan rabaa inaan si dhow ula shaqayno, ka maamul ahaan inaan si dhow ula shaqayno, runtii mar walba garab taagnaano, mar walba iska war hayno. Wax badan oo runtii waxa weeye laga soo sheekeeyey baa ka jira magaalada. Waxaan rabnaa step by step, mar ma wada qaban karno, laakiin marba intaan qaban karno inaan qabanno.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta ugu sarreeya kambaniga Puntland Road Safety oo ah kambani ka shaqeeya qalabaynta iyo tababarada ciidanka ilaalada wadooyinka Puntland ayaa madasha ka hadlay.
Anigoo ku hadlayo magaca kambaniga Puntland Road Safety, in wakhti dheer kadib in Ilaahay uu maanta uu noo soo gebagabeeyey shaqadii aanu ku jirray, shaqadaasoo ahayd tayinta taraafikada dowladda Puntland. Aad waxaan ugu mahad celinayaa taliska taraafikada dowladda Puntland oo la'aantooda aysan suurowdeen in tababarkaasu qabsoomo, iyaguna ay ahaayeen sababtii ka dambaysay in ay shaqada wanaagsan oo quruxda badan oo maanta meesha ka muuqata oo inoo muuqanaysay siday u dhacday iyo siday u qabsoontay awal iyo aakhirba mahaddeeda waxaa iskale taraafikada dowladda Puntland oo la'aanteeda aysan suurowdeen.
Waxaanu ciidamada ku barnay maadooyin kala duwan oo muhiim u ah taraafikada, oo ay ka mid tahay shuruucdii waddada, oo ay ka mid tahay gargaarkii degdega ahaa, oo ay ka mid tahay calaamadihii waddada, oo ay ka mid tahay oo weliba aan ugu dambaysiinay disciplinkii. Waxaan rajaynaynaa ciidamadani, haddii Rabbi idmo, oo booliska taraafikada Puntland inay wax badan insha Allah iska bedeli doonaan. Mana ahan kii koowaad oo keliya ama kii ugu dambeeyey, waxa weeye waa bilow. Waxaanu rajaynaynaa haddii Rabbi idmo in aanu tababaro noocan oo kale ah aanu soo badin.
Wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan oo madasha soo xiray ayaa la dardaarmay ciidanka tababarka loo soo xiray.
Gaadiidkii oo farabatay, kulli nicma lahaa niqma, gaadiidkii oo farabatay iyo waddooyinkii oo aan ku filnayn waa dhibaato kale. Magaalooyinkii oo batay, waddooyinkii magaalooyinka gudahooda ku yaallay oo aan ahayn waddooyin ku habboon mararka qaarkood meel gaadiid uu isku dabamari karo ama isku weydaaran karo. Caqabadahaas oo dhan waa ay jirtaa. Aqoontii darayfarradu qayb bay ka tahay caqabadaha jira. Marka waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay idinkoo caqabadaha jira la tacaamulaya, inaad heerka ugu sarreeya oo aad dadaali kartaan aad dadaashaan. Annaguna waxaannu ballan qaadaynaa, hadduu Ilaahay idmo, inaannu idin garab istaagno.
Inaannu caqabad walba oo idinku timaada aanu ka shaqayno saannu idinla xallin lahayn, in tababaradiinna la cusboonaysiiyo oo la joogteeyo, in agabkiinna mar walba la isku dayo in la kor loo qaado oo aad la noqotaan, la agab noqotaan traafiga caalamiga ah iyo siday u shaqeeyaan. Ka wasaarad ahaan annagu mar walba prioritieskay noogu jirtay marka laga soo dego ciidanka booliska qaybaheeda xirfadleyda ah, traafigu prioritieskuu noogu jiray.
Cabdulla Cagarane, warbaahinta SBC, Garowe.